Qalad qalad ku sax wax fiican ma aha. Duduble iyo beelweynta Saleebaan iyo beelweynta Duduble dadaa xitaa kugu qabsanaya. Marka Duduble dhahdid oo haddana aad dhahdid beelweynta Saleebaan, warniyaho labada beelba laba beel oo weyn waaye, laan dheeraad tihiin madin ku haysano. Labadaas beel ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ceeshka iyo wax walba wadaagay, hadda waxaa waaye talaa dhinac maraysa. Taladii dhinac martayna waxaaniyo ciqaabteeda mutaysanayo dadka kuwooda ugu nugul. Ma aha inay liitaan, laakiin ugu nugul oo dagaalka shaqo ku lahayn waa hooyo miskiina. Darajo hooyo meeshay gaarsiisanta waa la ogyahay. Hadda xalaa u dambeysay muuqaalada Telegramka aan soo gelin waad arki kartaan, baraha bulshada waa ku wada jiraan, intiina aanan arkin Telegramka ay arki karaan. Hooyadaas miskiinta ah waxaa loogu aarguday hooyo kale oo nafta la dhaafiyey. Waa wax runtii aada looga naxo waay. Waxayna muujineen fashil weyn oo maamulka deegaankaas dhankiisa ka imaanaya. Maamulkaa la rabaa inuu saameyn leeyahay oo dadka kala celi karo. Maamulka hadduu ummaddii asaga u dhisnaa oo intaasoo beel deegaankaas wada degto isku haayey, waxaa la rabaa inuu arrintan siday taa u wajaho. Talo waxay xumaatay maalintii maxkamadda intay ragga la keenay, xukunkii la filayay xukun ka duwan uu dhacay. Xukunkaas oo xabsi keliya noqday oo weliba waqti yar ah. Ma dhahayay dadkaas in nafta la dhaafiyey ahayd, ani qareen ma ihi, mana ihi qof runtii xukunka noocaas ridi kara, banaankan ka taagana. Laakiin waxaan ka hadla waxaa waaye ummadda qaab kale oo laisku xali karaa jirta. Dadkan ayagoo aan diye la siinin, si kale odayaasha aysan xaniyaha dhulka isku dhiganin. Odayaasha waa naqaanaa Soomaaliya waxay wax ku xaliyaan, waa ognahay. Xaniyaha dhulka isku dhiganin oo la dhihin niyahow waa isla geed cunnay, waa isla qadnay, Dudublow ha inaan ka garbaxno. Talada iyadoo aan la calaanjinin oo la celcelinin ayaa hal mar go'aan la iska gaaray. Kiyaa xumeeya xaaladda. Halka dhinaca kale oo iyaguna tabasho qabay, falcelinta ay sameeyeen runtii aad looga naxayo. Oo micnihii ficil ficil ku gud, saan saan ku gud, adduunkan kuma dhisna. Wuxuu ku fiican yahay in layska dhimriyo, laisku roonaado. Ma aha micnaheed inaad xaqa ka tanaasushid, ma aha micnaheed dulmi inaad qaadatid, laakiin haddana maslaxad caama ummaddan inay isiilayso dan ku jirta ma jirto. Faa'iidada maanta laga helay maxay tahay? Hooyo horaa baxday, ilmaheediyaa baxeen, naftii la dhaafiyey. Tan kale in iyadana lagu argudo xigmad ma aha. Meeshaas dhibaatadiyaa sii badanayso. Hadda talay weli leedahay. Oday dhaqameedyada kaalintiina maanta la rabaa inaad qaadataan. Oday dhaqameed waddankan waa kharibtay, runta rabbiyaa jecel. Oday dhaqameed markay qabiil iyo qabyaalad taagan tahay wax badanaa kharibteen, wax badanna waa wanaajiseen. Dhinaca wanaagga ahaa la rabaa maanta inaad soo aadaan. Odayaasha naftigooda haddaan fuusto u taraarixiyey, oday dhaqameed taladiisa waa lagu noolyahay. Ha igu soo laabanina, khiiradaa i haysa, waxaa ka xumaa waxa dhacay. Oday dhaqameed waa idin taageersanahay, hadalkan yaa la fasirin. Dhinaca kale markay imaado, war maamulka Galmudug ka dhisan, mudane Qoorqorow, dadkan waa isku haysaa, odayaa ka tahay, dadkan siday tahay u wajah, ummaddan u cadaalad fal, xaqa u hiili, walaalahan kala dhexgal. Ma aha inaa adiga keliya ka shaqaynaysid madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebela is haysta, ma aha. Siyaasadda intaas keliya ma, ummadaa matashaa, waa lagaa weydiinaa su'aal maalinta qiyaamaha ah falkan meesha ka dhacaya oo adiga aa madax ka tahay. Cadaaladaa ku jaangoyn kartaa. Hadda waxaa la rabaa muhiim ah, raggii hore waa xiran yihiine, kuwa hadda falkan geystan in la soo xiro, kadibna labada dhinac oo kala xiran xal la raadiyo oo meesha arrinta lagu damiyo, arrintaana siday tahay loo wajaho. Hadday rabto halisku dhaafiyo labada dhinacba oo xukun dila ha ku dhaco, ama hadday kale ha noqoto diyaha la kala qaato. Arrinta sidii lagu dhammayn karo oday inaa u noqotidaa la rabaa. Galmudug waa waalatay, hooyo meel iska marayso, iyadiiba naftii hayso oo niyo goomankii baaba'een, duruufta dhaqaale xumada sida ay u nooshahay oo harjad ilmaheeda ku korsatay, babab la siinaa. Inaa lilah, cuqubaa laga qaadaa, dhiigaas daadanaya ee hooyada laga daadinayo waa soo daahira. Dulmi dhacay oo aan daahirayna ma jiraayo, waa imaana. Marka intii annaga noola ciqaabi lahaa in laga hadlo waaye, lagu baxo waaye. Ilaahay markaa wuxuu arkaa ummaddan inay ku dhex jirto ummad kale oo cadaalad fal samaynayso, ummad kale oo xaqa u dagaalamayso. Laakiin haddii saan looga dhakado, ciqaab wadareedan ugu wada dhacayo, mana ka bixi karno. Ciqaabta Ilaahay waa shadiid, ma ka bixi karno. Asalaamu calaykum.